Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan daawade meel kastoo aad joogtid. Qodobada wararkeena caawa waxa uu ka mid noqon doonaa shacabka reer Gaza oo markii ugu horreysay la ogaaday qorshe la doonayo in dhinaca Soomaaliya loogu soo raro. Xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan gobollada qaar ee la geyn doono Soomaaliya oo iyaga laftooda si iskooda u dalbaday dadkaasi in loo keeno, maxay ku bedelanayaan? Middle East Eye warbixin dheer oo caawa ka qortay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya oo dhaleecayn baahsan u jeedisay dhinaca dalka Masar, waxay markaasi ka xun yihiin ayay tiri Itoobiya dowladda Masaarida iyo xulafadeeda, oo dabcan Soomaaliya ay ula jeedo furitaanka biyo xireenka ugu weyn ee qaaradda. Haddaba Masar iyo Itoobiya oo markii ugu horreysay sida warbaahinada dalka Itoobiya ay qorayaan sheeganaya in arrinta ugu weyn ee gobolka Gedo ka jirta ay saameyn togan ku leedahay xaaladda labada dal. Addis Standard warbixin dheer oo arrintaasi uu ka qoray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan dalka Imaaraadka Carabta kadib markii la ogaaday in kooxihii lasoo kireystay dhammaantood la laayay oo dowladda dalka Suudaan arrintaasi ay ku guuleysatay. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Muuqaalka share garee, aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Hala share gareey muuqaalka, meel fog hala gaarsiiyo si markaasi aan usoo kabno cillado jira awgood. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa shacabka reer Gaza ayaa waxaa la sheegay in haatan la bilaabay in markaasi si qarsoodiya loogu dhoofiyo dalal kala duwan oo galbeedka Afrika iyo weliba qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Warku waxau intaasi ku darayaa in dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska ay sheegeen inay qaadanayaan caruur tiro badan oo reer Falastiin, kuwaasi oo ay sheegeen in dalalkooda ay ku kafaalo qaadi doonaan, nolol iyo dhalashana ay siin doonaan. Haddaba arrintii markii la falanqeeyey, warbaahinta Middle East Eye ayaa soo bandhigtay qorshahani hortaada ka muuqda, iyadoo sheegtay in qorshaha ugu weyn uu yahay dadkani in loo raro Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland, halkaasi oo la sheegay in madaxweynaha maamulkaasi iyo dowladdiisu ay la dhacsan yihiin in ay ku bedeshaan aqoonsi. Middle East Eye oo warka aan ka xiganayno oo uusan ahayn mid jeebkeenna aan kala nimid ayaa la hadashay xubno ka mida Somaliland, kuwaasi oo u sheegay inay doonayaan in dadkaasi ay si islaamnimo u caawiyaan. Balse xubno u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo xubno ka soo jeeda dhinaca Israel ayaa Middle East Eye waxa ay ka warwaraysay in Somaliland ay shuruud ka dhigtay aqoonsi. Marka la fiiriyo, Soomaaliya iyo Somaliland waa isku hal dowlad, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aanka ugu dambeeya leh ayaa kasoo horjeesatay arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa ayaa sheegay in marnaba aysan boos uga bannaanayn barakicinta dadkaasi masaakiinta ee guryahooda laga soo gaaguntirayo. Marka la fiiriyo, Israa'iil hadda waxa ay ku dhowdahay inay magaaladaasi dadka ka xaabiso, islamarkaasna ay ka dhigto goob dalxiis, sida uu Trump u fasaxay Netanyahu, wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayeen. Waayahay, qodobka xiga ee warkeena waxau noqon doonaa wargeyska Addis Standard ee ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Itoobiya ayaa galabta warbixin dheer waxa uu ka qoray xaaladda ka taagan ee markaasi labada dal ee Masar iyo Itoobiya. Wuxuu sheegay in dalal badan ay ka xun yihiin horumarka ay sameynayso Itoobiya. Wuxuu sheegay, yani warbixinta haddaan soo koobno, way ka xun yihiin buu yidhi, dalal badanaa ka xun oo Masar ugu horeyso iyo weliba saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda ayay noqon karaan Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya Masar waxay u ogolaatay inay ciidamo keensato gudaha dalkeeda, islamarkaasna ay ka howlgalaan. Haddaba wuxuu leeyahay isxulafaysiga gobolka ka socda dartiis waxaan ognahay in markaasi dhibaato ba'an ay ka jirto meelihii loogu talagalay ciidamada Masaarida in la geeyo. Ma arkaysaa, ciidamada Masaarida meelihii loogu talagalay in la geeyo ayaa dhibaato ka taagan tahay. Waa gobolka Gedo, waa meesha hadda ay dooda adag ka taagan tahay, qir iyo qirta ah. Wuxuu sheegay wargeyska Addis Standard oo xiganayo xubno amni oo dowladda Abiy Axmed ka mid ah in markaasi ay tahay in la taageero horumarka Itoobiya ay ku tillaabsatay, balse aysan ahayn in carqalad lagu furo ciidamo lasoo geliyo gobolka aan sharci ahayn, islamarkaasna Itoobiya ay ka dagaalami doonto, sida hadalka uu dhigay. Xalay warbixin aan soo daabacay, sida horudhaca idinkugu sheegay, waxay ahayd in xaaladda gobolka Gedo ka taagan aysan ahayn indhaha aan u jeedno oo ah dowladda federaalka oo rabta gobolka Gedo inay maamusho iyo Beled Xaawo iyo dhulkaas oo dhan, iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo maamul goboleed ahaan u maamulo gobolkaasi oo diidan arrintaas. Ma aha, waa ka weynta. Hadda waatan qayladhaantan Addis Standard ee lagu qoray.
Marka waxay leedahay waa laga xun yahay horumarkeennaa, laga xun yahay iyo Etoobiya leedahay. Sidaa daraaddeed baa ciidamadani iyo weliba dhaqdhaqaaqa gobolka ka socda loo bilaabay. Waayo qodobkaas intaas fadeexad weyn ayaa ka taagan Imaaraadka Carabta kadib markii la ogaaday kooxaha caloosho-shaqaystayaal oo kasoo jeeda dalka Colombia in markaasi diyaarad ay saarnaayeen dowladda dalka Suudaan ay ku guuleysatay inay soo rido. Warkani oo markaasi xalay horaantiisii la arkay ayaa caddeyntiisa waxaa soo bandhigtay Middle East Eye oo ceebaha dalalka markaasi Carabta iyo waxyaabaha la qarinayo dhammaan banaanka keenta. Waxay sheegtay kooxda caloosho-shaqaystayaasha ah oo laga soo kareeyey dalka Colombia in diyaaraddii ay saarnaayeen ay kula dhacday gobolka Inyala ee Daarfuurta Suudaan. Dowladda Suudaan ayaana madfac la heshay diyaaraddaasi oo la sheegay inay markii dambe dhulka kusoo dhacday oo ay burburtay. Intaasi ku dhan tahay. Fi amaanillah, asalaamu calaykum.